Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo socdaal shaqo isaga iyo wafdi hogaaminaya ay ku joogaan waddanka Masar, ayaa maanta waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Kulankaasoo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dhacay caasimadda Qaahira oo xilliyadii dambe deegaan u ahayd Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida dalku uga soo kabanayo burburkii muddada uu ku jiray.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa.
Haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon, dhibaatadu naga tegi mayso, nagana kici mayso. Bal horta Ilaahay ha loo soo noqdo, diintii Islaamka iyo Ilaahay ha loo soo noqdo, waa marka koowaad. Marka ku xigta oo ha la baryo Ilaahay, ha la baryo oo Qur-aanka ha la akhriyo, oo qof walbaaba faatixada, qofkii yaqaano faatixada inta akhriyo intaasoo goor, 7 goor ugu yaraan inta akhriyo, Ilaahu Rabbigo dalka balaayada ka dulqaad ha yidhaah meeluu joogaba. Marka ku xigta ha lays cafiyo, Ilaahay cafis ha la warsado. Si Ilaahay noo cafiyo, annagu waa inaan iscafinaa, annagu waa inaan iscafinaa. Waxaan shaki lahayn dowladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay ama dhibka loo geystay sidii waxuun loogu qaban lahaa. Laakiin waxaa la rabaa in duqeyda, culamaa udiinka, dadka waxgaradkaahu arrintaasay wax badan ka qabtaan, Ilaahay si uu dhibaatada nooga dulqaado. Aan barino Ilaahay, dabadeedna aan isu soo noqonno, gacmaha aan isqabsanno, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin, meel kastaba ha la iscafiyo, Ilaahayna ha la baryo ayaan leeyahay.